Axmedow wuxuu uga tegay meesha isagoo diidan maaragtay maxay dhahaan nidaamka iyo habka ay doorashada doorashooyinka rabaan ay Villa Soomaaliya u qabato. Sidaas darteed ayuu meesha uga tagay. Tan kale annagana aan aaminsanahay, shakhsiyan aan aaminsanahay, waxay tahay in doorasho haddii la qabanayo ay tahay doorasho la wada ogol yahay, laga wada hadlay. Horta runtii doorashada oo hadda dowladda ay qorsheynayso doorasho uma eka doorasho ay daacad ka tahay.
Ciidamada wadamada safka hore inta badan waxaa la yidhaahdaa ma wanaagsana in ay waddanka joogaan. Etoobiya iyo Soomaaliyana khilaaf baa ka dhexeeya. Haddii ciidamada Etoobiya baxaan, ciidamada Kenyana ay baxaan, oo ciidamo cusub ay yimaadaan oon safka hore aan ahayn marka laga reebo Jabuuti, soo lama dhihi karo markaasi guul bay u tahay Soomaaliya?
Waqtigii waxaa la gaaray Soomaaliya arrimaheeda, ciidamadeeda kharash badanaa nooga baxay. Ciidamadan shisheeyaha AMISOM annaga ma sii wadi karno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Doctor Ambasador Cali Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxa uu joogaa waddanka Maraykanka xilligan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala. Golaha NCC shirkoodii weli waa uu taagan yahay, Axmed Madoobena waa uu baxay, doorashada ayaa laisku haystaa. Sead u aragtaa qaabka uu Axmed Madoobe uga baxay shirka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cadde, waa ku salaamay. Runtii annaga hadda sidaan ka warqabno, wararka aan ku helayno waxay tahay Axmedoowe ka hor yimid sida ay maaragtay Villa Soomaaliya ay u rabto in maaragtay doorashooyinka waddanka ay u qabato, laga soo bilaabo degmooyinka, gobollada ilaa iyo mataqaanaa federaalka. Wuxuusana maaragtay xusay ay ugu muhiimsaneed, sida naloo sheegay aan wararka ku helayna, inuu yiri mataqaanaa hadda Puntlandna dowlad weyn waayo, way ka maqan tahay. Runtii maaragtay hadda sidaas darteeda go'aan masiiri ah qaran maaragtay qeyb dhan oo Soomaali ka maqan tahay in la qaato ilama habboon buu yiri. Waxaa kaloo uu diidaa la yiri in mataqaanaa sida ay dowladda u rabto guddiyada ay u magacaawdo doorashooyinka. Marka runtii horta waxay ahayd, inkastoo uu hadda maaragtay mowqifkiis dad badan ay taageereen, laakiin waxay ahayd waagi markii hore intii lasoo gaarin mataqaanaa intaan lasoo gaarin ay ahayd inuu maaragtay go'aankiisa uu maaragtay qaato. Haddana maaragtay si wanaagsan ayuu maaragtay baashi u dhigay. Dad badan ayaa soo dhaweeyey sidaan sheegay. Sidaa ka warqabtid, doorashooyinka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan. Doorashada maaragtay dadban colaad badan iyo dhibaatooyin fara badan ayay abuurtay. Markaas magac xumo ee Soomaalina way u keentay. Marka haddii la rabo doorasho runtii oo qof iyo cod ah, waxay tahay doorasho la wada ogol yahay, sida madaxweynaha uu sheegi jiray, oo dadka dhanna mataqaana ay raalli ka yihiin, wixii la isla gartay, dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhaqaayna meesha maaragtay oo la isla ogolaaday.
Arrintaa waxaan ku weydiinayaa, adigu ma la qabtaa Axmed Madoobe fikirkaas uu qaatay?
Aniga Axmedow fikirka uu qaatay oo ah in maaragtay runtii madasha ay ka maqan tahay maamul goboleed Puntland, weligeynaan qorayna waxaan lehayna war waddankan wuxuu u baahan yahay in laisku haayo, waddankan wuxuu u baahan yahay in la wada hadlo. Federalismahaba wuxuu yahay in maaragtay wada ogol, wixiisoo dhan wada ogol waay. Sidaas darteed marka weligeenaan taageersaneen, weligeenaan aaminsaneen in waddankan wada ogol lagu wado. Marka sidaas darteed tallaabada hadda uu qaaday.
Hadalkaas aad leedahay Puntland ka maqan iyo koox kala ka maqan, inta badan waa la beeniyaa, oo waxaa la yidhi oo weliba Villa Soomaaliya ba lagu dacaadeeyey in ay sidaas Ayadu tiri. Marka warar baa sheegaya in Axmedoobe kelmaddaas uusan soo qaadan.
Hadda si kastaba ahaatee, Axmedow wuxuu uga tegay meesha isagoo diidan, maaragtay, maxay dhahaan, nidaamka iyo habka ay doorashada doorashooyinka rabaan ay Villa Soomaaliya u qabato. Sidaas darteed ayuu meesha uga tagay. Tan kale annagana aan aaminsanahay, shaksiyan aan aaminsanahay, waxay tahay in doorasho haddii la qabanayo ay tahay doorasho la wada ogol yahay, laga wada hadlay, oo markaa maaragtay nidaam Soomaali ay raalli isaga tahay doorashada loo dareero.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, waad la socotaa oo khilaaf badan baa ka taagnaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Haddana madaxweynuhu shirka ayuu joogaa, isagoo weliba raalli ka ah sida muuqata habka ay wax u socdaan. Maxaad u malaynaysaa in mowqifkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo saaxiib dhow aad tihiin maxaa iska bedelay?
Horta runtii Cabdicasiis marka horebana maaragtay dood ma qabin. Doodiis waxay ahayd maaragtay dagaal oo maaragtay dad dowladda ku dhow dhow oo deegaanka ay ka wadaan, ay rabaan inay mataqaanaa qallaasa ka abuuraan, iyo Villa Soomaaliya oo maaragtay dhaqankeedii ku aadanaa Koonfur Galbeed maaragtay aanan wanaagsaneyn. Horta taa ayaa maaragtino ugu weyneed. Tan xigtana waxa waaye dadka hadday wada hadlaan oo maaragtay dood ay dhex marto, ay wax iska dhaadhiciyaan, waxbay isla gaari karaan. Marka tan dhalisay hadda madaxweynaha meesha uu joogay waxay tahay hadal iyo wada hadal dhex maray isaga iyo dowladda federaalka. Sidaas darteed madaxweynihii maaragtay meesha sidaasuu ku yimid, sidaas ayaa mataqaanaa haddana uu ku joogaa.
Waayahay, laakiin hadda tan iyo markii uu Xamar yimid waxaa loo malaynayay inuu Axmed Madoobe fekerka uu qabo oo dad badan aad sheegtay inay wada qabaan inuu la qabi doono, laakiin hadda waxaa muuqata fikirka Villa Soomaaliya ay wado in uu isagu ku taageersan yahay. Marka miyayna taa kuu muuqanin?
Runtii horta ma aha maaragtay in hadduusan tagin Axmedow ku fikir yahay ama ka duwan yahay. Joogitaanka Xamar uu joogana waxa waaye wadahadal wanaagsan isaga iyo mataqaana dowladda ka wada dhexeeya darteed ayuu horta meeshuu joogaa intaan ka warqabo. Waxaa maaragtay runtii habboon dadka inay gartaan in maaragtay Cabdicasiis weligiis muhiimadiisa ay ahayd in waddankan maaragtay nidaam iyo kala dambeyn iyo wadajirka Soomaalida mar kasta la tixgeliyo. Sidaas darteed maaragtay ayuu hadda maaragtay meeshii uu ku joogaa. Waxaana rajeynaynaa maaragtay in haddii aysan dowladda mataqaanaa ku takrifalkeeda iyo awood sheegashadeeda aysan maaragtino sanka ka gelinin, madaxweynaha mar kasta wuxuu diyaar u yahay in isagii dowladda federaalka, sida lagu yaqaano maaragtay weligiisna lagu yaqiinay intuu madaxweynaha soo ahaa, inay wada hadal maaragtino wada shaqeyn ay dhex marto.
Waa garta, laakiin madaxweynaha iyo dowladdu waxay wataan sida la sheegay in hal qof iyo hal cod khasab ay tahay oo aan indirect election loo laaban. Tan kale waxay aaminsan yihiin in muddo kordhin loogu daro oo lagu gaari karo sidii deegaanada wax looga soo dooro lahaa. Marka muddo kordhintaasi ma wanaagsan tahay in lagu gaaro hal qof iyo hal cod?
Horta runtii doorashada oo hadda dowladda ay qorsheynayso doorasho uma eka doorasho ay daacad ka tahay, waayo doorasho ilaa ay haddeertaan guddigeeda, guddigii doorashada uu maqan yahay, aan la diyaar garoobin, shacbiga la diyaar gareynin, xitaa la diyaar gareynin maaragtay waxyaabaha basicska ahaa oo loo baahan yahay doorasho lagu galo aan la diyaarinin, kharashkeedii meel laga keenayo aan lahayn, la ogeyn, berito xitaa haddii doorasho ay laisku qabsado maxkamad kala saaraysa aan aysan jirin. Marka waxaan qabaa in maaragtay runtii hadday ka tahay wanaag oo maaragtay madaxweynaha ka tahay wanaag inuu runtii Soomaaliya uu gaarsiiyo cod iyo hal qof, qof iyo cod, waxaa habboon inuu xaqiiqda ogaado, Arko in xaqiiqdii runtii meesha aysan oolin, markaa maarkino caqliga usoo noqdo. Runtii doorasho haddii loo baahan yahay cod iyo maaragtay iyo shaksi, maaragtay one person one vote haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isaga dowladdiisa inay diyaariso guddiga hadda ay abuurto, maxay dhahaan, maaragtay, doorasho soo socdo sidii hore loo gali jiro loo galo, oo ka maaragtay dowladda ku xigtay beeshii ay ka bilaawdo, ay sii wado, mataqaana, dardargeliso in maaragtay doorashadii maaragtay qof iyo cod la gaaro. Markaas aan ku dhameey, markaas 2030-kii Soomaaliya doorasho loo diyaariyo xalaalaha, one person one vote ayaa ka dhici karta. Laakiin sida hadda ay tahay, meel ay hal sana ay bar ka dhiman tahay oo waxba aan oolin, waxba aan diyaarsaneen, in la yidhaahdo doorasho ayaa ka dhacaysa macquul ma aha. Waa waxyaabaha madaxweynaha naftiis uu diidanaa, uu dhihi jiray mataqaanaa waktiga kuma siinin. Isagana hadda waktigii ma siinin, waa ka daahay. Wuxuu kaga daahay ka sokow maaragtay doorasho asaga uu raalli ka yahay kaliya buu ka shaqeynayaa. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo doorasho dadka dhan raalli ka yihiin, si Soomaaliya runtii ceebta haysato oo ah doorashadan la isxoogaya ay ka tagto, maaragtay, ay tagto shacbiga Soomaaliyeed awood la siiyey qofkay rabaa inay doortaan.
Xildhibaane, laakiin sanadkii hore markii la aasaasayey NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka, qodobadii lasoo saaray in hal guddi la sameeyo, in doorasho hal qof iyo hal cod la aado, intaba heshiisaa lagu ahaa. Maxaa soo kordhay hadda oo taa bedelay?
Maya, runtii adiga hadda taariikhda inaa u noqotidaa la rabaa. NCC horta daraad lama asaasin, NCC waa soo jirtay. Maxay dhahaan, wadahadaladii bishii May oo 2020 maaragtay threega oo go-aanka lagu gaaray, runtii go-aan maaragtay ay dowladda Puntland ka maqanay ay ahayd. Markii heshiiskii la keenay baarlamaankana, waa tii maaragtay dad badan diideen oo ay dhahaan, "War niman yahow, naga daaya, waxaan maaragtay aanan maaragtay ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn, ummadoo dhan aan isku raacin, siyaasiyiintoo dhan aan isku raacin, dowlad goboleed, dowladaha maaragtay federaaliga oo ka tirsan, maxaa la dowladda federaaliga, gobolada ka tirsan dowladaha federaal aan isku raacin." Dad badan ayaa ka hor imaaday. Dowladda waa og tahay, waxa waaye wixii sharci iyada ay awoodo oo xoog inay ku fushatana xoogay ku fushanaysay, wixii kalena maaragtino dhaqaale ayay ku bixinaysay. Baarlamaankii waa aragtay in maaragtay dhaqaale lagu fuliyey doorashadii maaragtay ee dastuurkii sidii lagu ansixiyey, iyadoo ummad fara badan oo Soomaaliyeed ay diidan tahay, ay leedahay, "War waxaan anaga raalli aan ka nahay dastuurkan wax laga bedelo, meeshaan Soomaaliya ma taagnaan karto, hala hormariyo, laakiin wax laisla ogolyahay hala keeno." Tii ayaa dowladdii diiday, tii hadda maanta kusoo noqotay meesheeday taagan tahay.
Waayahay, marka sitimaankan ama inta lagu guda jiro, warar baa sheegaya in haddii Axmed Madoobe uu soo laaban waayo inay warmurtiyeed soo saari doonaan ay ku midaysan yihiin saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi haddii la soo saaro, soo lama dhaqangelin karo?
Fiiri, warmurtiyeed waa lasoo saari karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa la dhaqangelinaya inuu yahay, inuu noqdo wax masiir qaran ah, ummadda Soomaaliyeed dhan ay raalli ka tahay oo ay isla ogoshahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladda hadda koof waxaa maqan, maxay dhahaan, mataqaanaa, Somaliland baa maqan, 30 sano waa la keeni laayahay. Puntland hal sano iyo wax la jiray maqan tahay ku dhawaada. Jubbaland ayaa baxday. Marka runtii masiir qaran ah communique oo maaragtay lasoo saaray oo intaa ka maqan tahay waxay khatar ku tahay actually dowladda federaalka ayay khatar ku tahay, waayo waxay luminaysaa kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay luminaysaa. Waxay u ekaanaysaa dowlad oo maarkino oo dictatoriyad ah oo aniga waxaan rabo moogiye wax kale lama fulinayo. Dowladda waxaa ku hab waxay rabtaa runtii, waxaa habboon meeshaan horta qofku waa inuu gartaa, madaxweyne haddaad tahay ama ahaaw madaxweyne mataqaanaa federaalka ama ahaaw madaxweyne maamul goboleed, qarankan ummad baa iskale, mas-uuliyad lagu dhiibtay waaye. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay Ma aha in maaragtay shakhsiyaad isdagaalsan oo kale laga dhigo, in wada hadalka uu mar kasta furnaado, dowladihii shakhsiyaadkii madaxweyneyaashii ay wada hadli karaan, meel kasta loo maro. Haddii la waayo dad maadkin oo Soomaaliyeed oo maaragtay magaca ku leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf ku leh, in loo diro dadka wax sheeganaya, la keeno meeshii lagu soo celiyo. Wadajir unbaa wax lagu gaari karaa mooge, maaragtay kala gogo'sanaan meel ayna geynaysa male.
Waayahay, isbahaysigan hadda lagu sameeyey Casmara oo madaxweynaha Soomaaliyana uu ka qayb galay, Eritrea iyo Masarna ay qeyb ka yihiin, lana filayo in ciidamo ay usoo diraan 2025-ka bisha January, ciidamadan Midowga Africa ee xasilinta loo yaqaano, seed u aragtaa?
Horta aniga isbahaysiga waa soo dhaweynayaa. Isbahaysiga waxaa ku jiro dowladda Eritrea oo runtii mar kasta u taagan midnimada Soomaaliyeed, dadaalna ku bixinaysa in Soomaaliya ay midowdo oo maaragtay yeelato ciidan qaran ah oo isdaafici kara oo cadow iska celin kara, ka madax banaanaan kara ciidamada loo ciidamo loo keenayo maaragtay shisheeye ay ilaalinayaan amnigeeda. Waa fikirka ay weligood qabeen, waxayna qabaan fikirka inuu muhiim yahay, ay fulinayaan. Runtii madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, in maaragtay trilateralkaas uu ka qayb galo muhiimaday leedahay. Haddii maaragtay runtii annaga waxaan u baahannahay ciidamadeeda in la dhiso, ciidamadeena in la dhiso. Waxaan u baahannahay waddankeena in laisku haayo. Waxaan u baahannahay mataqaanaa maxay dhahaan Soomaalina in laisku haayo. Sidaas darteed maaragtay isbahaysigaas waa soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu mataqaanaa noqdo mid waxtar u leh Soomaaliya. Dhinaca ciidamada runtii ani ma kama warqabi in ciidan la keenayo, qolo eday keenaysa, laakiin ma maleynayo haddaan ka sahay dhaqanka Eritreyaanka, haddaan aqaano ciidan inay Soomaaliya soo gelin doonaan. Laakiin waa dhici kartaayo, waqtiyada ayaa isbedeli karaa, laakiin inta aniga hadda aan isleeyahay dhaqankooda aan aqaano, muu maleynayo ciidan Soomaaliya inay soo dirnaan. Tan ku saabsan Masaarida runtii danay leedahay, danteedina maaragtay Ethiopia ka leedahay iyo maaragtay dhinaca daamkaas laisku haysto iyo biyahaas Nailka. Runtii waxay u furfuraysaa, fursad weyn ayay u siinaysaa inay Soomaaliya soo dhex gasho. Laakiin waxaa ogaataa maaragtay arrintaas Soomaaliya maaragtay dhib ayay u keeni kartaa, waayo Soomaaliya waxay noqon kartaa goob oo maaragtay laba dowladood shisheeye ay ku dagaalantaana uma fiican ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, ciidamada haddii ay yimaadaan, kolleyba ciidamada meeshay ku qoran tahay in ciidamo markaasi la keeni doono isbahaysiga waxaa loo sameeyey ciidamada imaan doona, warar baa sheegaya inay noqon doonaan kuwo dowladda si toosa inay uga amar qaataan. Awood intee la egay dowladda u yeelan kartaa in gudaha iyo dibaddaba ay wax ka qabato haddii ay hesho hub? Cunaqabateynta hubka waa laga qaaday. Masar oo dabaabaadkeeda iyo diyaaradaheeda iyo waxeeda la timaada, ma u malaynaysaa in dowladdu ay awood u yeelan doonto iyadoo ciidamadeeda kaashanaysa in xitaa ay gudihii ay wax ka qabato?
Runtii horta heshiiska ay ku imaanayaan heshiiska African Union waaye. Siyaasadda gudaha waddanka maaragtay shuqul ay ku leeyihin male. Dadka looma isticmaali karo inay dadka Soomaaliyeed ay caburiyaan, laakiinse waxay la dagaalami karaan dowladda inay amarka qaataanna waa muhiim. Waayo ilaa hadeertaan maarkin oo nimanka jooga AMISOM dowladda amar kama qaataan. Muhiim waaye inay amarka qaataan, inay la dagaalamaan argagixisada ayaa waxyaabaha ay u imaanayaan, taas ayaa ugu muhiimsan. Taana runtii hadday ay amarka ay fulinayaan waxay noqonaysaa wax waxtar leh. Laakiin nidaamka lagu yaqaano taariikhda markii dib loo raaco, wadamada shisheeyaha oo maaragtay ciidamada usoo dira waddan kale, mashruuc ayay u imaadaan, way ku daahaan, qeyb problemka ay qeyb ka noqdaan, maaragtay xitaa waxay gacan siiyaan mataqaana qolooyinka la rabo in lala dagaalamo si ay meeshu sii joogaan. Taariikh taasay tusaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anoo gabagabadii soo gaaray, ciidamada wadamada safka hore inta badan waxaa la yidhaahdaa ma wanaagsana in ay wadanka joogaan. Etoobiya iyo Soomaaliyana khilaaf baa ka dhexeeya. Haddii ciidamada Etoobiya baxaan, ciidamada Kenyana ay baxaan, Oo ciidamo cusub ay yimaadaan oon safka hore aan ahayn marka laga reebo Jabuuti, soo lama dhihi karo markaasi guul bay u tahay Soomaaliya?
Horta sideedaba ma arkino, ma haboono ciidamo wadamada dhadhow, wadamada dariska ciidamadooda marka horeba ma ahayn in la keeno. Dowladdii keenta iyadaa mas-uulka ah dhibaatadan oo dhan dhacday, maaragtay, wadamada dariska inay ciidamo usoo diraan gudaha wadanka, waayo wadamada dariska interest xad dhaaf ayay ka leeyihiin. Waxaad ogaataa, Xasano, maaragtay, in go-aanka ciidamo keenista iyo dadka la keenayo aysan Soomaaliya keligeed ka go'nayn, waayo dowladaha lacagta ku bixinayo oo hadda aan la ogeyn ilaa ay haddeertan lacagta meesha ka imaanaysa dadka la siin lahaa, waayo European Unionka weligooda waxay taagnaayeen waktiga waxaa la gaaray Soomaaliya arrimaheeda, ciidamadeeda qarash badanaa nooga baxay, ciidamadan shisheeyaha AMISOM annaga ma sii wadi karno. Hadda qorshaha cusub oo ciidanka cusub hadda la keeni doona meel dhaqaalo looga keenaa horta lama yaqaano. Dadka dhaqaalaha bixinayna waxay ku yeelan doonaan sida dowladda Maraykanka oo kale oo hadda ilaa haddeerta ciidan ay dhisto laakiin dhaqaalahan waxba ka bixinin, go-aan bay ku yeelan doontaa ciidamada imaan doono, ciidamada tegi doono. Wadamo kalena sidaas oo kale. Sidaas darteed horta maaragtay ilaa haddeertan ma go'sana, lama oga ciidamada wixii ka koobnaan doono, inkastoo magac ahaan loo saarin doono in Soomaaliya ay raalli ka tahay. Soomaaliya raalli ay ka noqonaysaa, waayo wax ay gacanta ku haysa male, dhaqaalihii waa laga bixinayaa. Marka annaga ilaa haddeertan kama warqabno maaragtay dadka oo maaragtay ciidamada kamid noqon doono, dowladaha kamid noqon doono. Sidaas darteed laakiin weligeedii allaheed waxaa wanaagsan in maaragtay wadamo oo kuwa ugu horreeya waxaa horta marka ugu horreysa kuwa deriska inaysan mataqaanaa oo ciidamo waddanka keenin. Tan ku xigta xitaa Soomaaliya inay ku fikirto waaye in meeshii ay maaragtay mar kasta ay ku tashanayso ciidamo shisheeye inay maaragtay waddanka ay joogaan oo ilaaliyaan amniga, inay muhiim ay tahay ciidan qaran oo Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo tababaran oo xuduudka in loo diro waddanka daafici karo, ciidankaas in lagu dagaalo dhinac kasta ha ahaato, dhinaca dhulka iyo dhinaca badda.
Okay, adoo 30 second igu soo gaabinaya su-aashan, isbahaysigan muxuu uga duwanaan karaa isbahaysigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la gashay Etoobiya iyo Eritrea?
Horta runtii isbahaysigaas isbahaysi waxau ahaa mataqaanaa oo deriska ah, ujeedo dheer baa laga lahaa kii oo waagii oo 2018-ka, laakiinse waxaa ka baxay dowladda Etoobiya oo maaragtay markii ugu horeysaba ay kaga baxday maaragtay Eritrea, ay maaragtay isqabteen, siyaasad ahaan isku qabteen, Soomaaliyana maaragtay tartiib tartiib uga goosatay. Marka kaa waxaa maaragtay ilaa haddeertaan runtii miro dhalkiisa waxa uu keenay keliya in Eritrea ay ciidamo soo tababarto oo ay Soomaaliya u keento, ay sii wado ciidamo inay tababarto. Tan hadda kuwa hadda waxay ku xirnaan doontaa sida ay mataqaanaa Masar, Soomaaliya, Eritrea ay runtii arrintan dhab uga tahay oo fulinteedii waxaa kasoo bixi doona taariikhda ayaa sheegi doontaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ambassador Cali Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u ahaa guddoomiye hore baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo jooga waddanka Maraykanka ayaan ku wareysanayay. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oo aan u mahad celinaya farsamayaqaan Maxamed Ayuub, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawo, Sayid Cali iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamayaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador Fiqi, aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay, saaxib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.